بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. Waxaynu ku soo jirnay Safiinatu Najaa, waa darsigii 10aad, darsigii 10aad weyaan. Waxaynu soo haynay oo noogu soo dambeeyey axkaamtii jamaacada ayaa noogu soo dambeysay, ee axkaamtii aan dhehe salaada lasoo gaabinayo, qasru salaad ayaa noogu soo dambeysay. Meesha waxaa la gelayaa jumcadii shuruuddeedii iyo axkaamteedii. Faslun: shuruuduljumucati, jumcada shuruuddeeda, sittatun, waa lix. An takuuna, waa inay ahaataa, kulluhaa, jumcada oo dhan, fii waqti duhuri, duhriga waqtigiisa waa inay dhacdaa, fii waqti duhri. Wa an tuqaama, jumcada waa in lagu oogaa oo lagu sameeyaa, fii khidati albaladi, magaalada dhexdeeda. Wa an tusallaa, waa in la dukadaa, jamaacatan xaal ay tahay. Wa an yakuunuu, dadka dukanaya waa inay ahaadaan, 40, 40, axraaran, xur ah, dukuuran, rag ah, baaliqiina, qaangaareen, mustawdiniina, aan ahayn musaafiriin oo muqiimiin ah. Inta ay guntamaysa laga hadlaya. Wa an laa tasbiqahaa, waa inaysan ka hormarin jumcadaasi, walaa tuqaarinahaa, waa inaysan la xiriirsan, jumcatan jumcatun, jumco, fii daalika albaladi, magaaladaas. Wa an yataqadamahaa, waa inay ka hormartaa, khudbataani, laba khudbo. Meesha waxaa lagu sheegayaa shuruudda jumcada. Jumcada shuruuddeeda waa lix. Waa inay dhacdaa fii waqti duhri, waqtiga duhurka waa inay dhacdaa ayada. Marka waa soo marna masaladan in la dukan karo waqta zawaal, zawaalka markay qoraxda kala bar ay soo gaarto in la dukan karo oo aysan ku jirin awqaadda laga soo reebay karaahiyada laga soo reebay. Waa soo marna masaladaas. Laakiin xagga madhabka iyo jumhuur culamaaba zawaal ka hor lama dukan karo. Masaladaas macnaha la ogaado, waana soo ishaarnay. Waxaa kaloo ka mid a shuruuddeeda wa an tuqaama fii khidati albaladi, magaalada dhexdeeda, meel macnaha lasaga imaan karo, dadka ay isaga imaan karaan. Haddii dee magaalada gees jimcada lagu qabto, dadkeena ay soo gaari karaan, waa dhib badan tahay. Meel marka xoogaa wasad ah dadku ay isaga imaan karaan ha lagu sameeyo weyaan. In laysku arka baa la doonaya jumcade. Waxaa shardiya wa an tusallaa jamaacatan, jamaaca waa lagu dukadaa, munfarid ku ansixi maysa weyaan. Haddaa kaligii aad tahay duur umaad dukanaysaa oo aad jamaacadan haysan jumcadii. Wa an yakunuu 40, madhabka waa inay 40 yihiin. Waxaa soo aroray xadiid Daaruqudni oo warinayo min xadiidi Jaabir oo ah sunnadu way tagtay in 40 kasta iyo wax ka badan jumca laga doonayo, lakin xadiiskaas waa xadiis daciif weeyaan, bisanadin daciifin jiddan. Bal culamo badan oo culammadu waxay u badan tahay in aysan 40 shardi ahayn. Shaaficiyada waxaa ka mid a ragga rajaxay inaysan 40 shardi ahayn Alxaafid Ibnu Xajar raximahullah fi Fatxi Ilbaari. Waxa uu leeyahay waxaa raajixa ilaa waxaa ku jira ilaa shan qool baa laisku khilaafay cadadka ama tirada jumcada ay ku guntamayso, ilaa shan qool culammada. Nacam, marka wuxuu leeyahay sida raajixa jamac ayaa la doonayaa, jamaaco un baa la doonayaa, ayadoo aan lagu qeydin cadad. Ragga ka qoray risaalo waxaa ka mid a oo ku tegey oo shaaficida ku khilaafay oo shaaficida ka mid a waxaa ka mid ah Alxaafid Asuyuudi raximahullah. Kitaab buu ka qoray, risaalo buu ka qoray oo taqriirina inaysan jumcada 40 shardi inaysan. Wuxuu ku tegey inaysan 40-ka shardi ahayn Alimaam Asuyuudi raximah allahu tacaala. Marka shardigan xagga daliilka waa daciif, la soco. Waxaa shardiga marka inay yihiin dad axraaran, axraaran waa inay dadka xur ah. Maxaa baxay? Addoomankii. Waa inay yihiin dukuuran, rag waa inay yihiin. Haweenkii baa ku baxay, ileen addoomanka jumco kuma aysan waajibin, haweenkii jumco kuma waajibin. Baaliqiina, qaan gaaran, maxaa ku baxay? Ilmihii yaraay jumco waajib kuma ahan. Mustawdiniina waxaa ku baxay musaafirkii, jumco kuma waajibin. Wuxuu warinaya Abu Daawuud min xadiidi Daariq, Nabi sal slam waxuu yiri: aljumcatu xaqun waajibun calaa kulli muslimin. In muslimkaas ay ku tahay macnaha inuu tukado jumco, ku tukado fi jamaacatin, jamaaco uu ku tukado. Nacam, ilaa arbaca, afar baa laga soo reebay: mamluukun, imra'atun, mamluukun wamra'atun wa sabiyun wa mariidun. Dadka waa laga soo reebay. Qofka jiran xataa waa baxaya. Nacam, waxaa kaloo shardiya madhabka wa an laa tasbiqahaa walaa tuqaarinahaa jumcatun fi dalika albaladi. Magaalada jumcada lagu dukanhaya waa inaysan ka hormarin jumco kale, iyo jumco kalena waa inaysan la xiriirin. Meeshan waxaa shardi ah Waa hadday suuroobi karto ijtimaacu nnaasi fii makaanin waaxidin, dadku inay hal meel isugu yimaadin hadday suuroobi karto wey. Dad yar ayaa joogo, dadkaas yarkaa marka dhowr jimca inay sameeyaan maahan, sababtaa waa in la isku yimaadaa xilligii nabigana sal slam. Haddii marka lays heli karo in hal meel laisugu yimaado weyaan, lays arko meeshaa laysku waraysto. Nacam. Laakiin haddii ka war masaajidii inta hal mara meesha lagu wada yacso, shan qof oo meel ay mataqaanaa ay soo xirato, waa dhib badan tahay. Khilaafka meeshuu ka yimaado iyo sharta weyaan. Marka waxaa shardiga markii la leeyahay waa in jumco kale magaalada aan lagu samayn ama aysan ka hormarin, waxaa laga wadaa waa haddaysan suuroobi karin dadka in meel lasu, macnaha dadka in meel lasuu keeno hadday fududahay wey. Laakiin haddii adkaato dhib ma lahan. Haa, marka sida magaalooyinka waaweyn oo dadku ay ku badan yihiin oo kale dhowr jumca lagu ogaya markaas. Nacam. Wa an yataqadamahaa khudbataani, laba khudbo waa inay ka hormartaa, laba khudbo waa inay ka hormartaa sida sunnadu ay taaba nabiga sida uu samey jiray calayhi salaatu wasalaam. Laba khudbo ayaa la doonayaa. Nacam. Intaa marka waxa weye waa shuruudii carabka aan soo marina. Fiiri marka shuruudu ljumucati, jumcada shuruudeeda sitatun waa lix. An takuuna kulluhaa, jumcada oo dhan waa inay ahaataa, bimacnaa waa inay dhacdaa fii waqti duhuri, duhurka waqtigii waa inay dhacdaa. Wa an tuqaama, jumcada waa in lagu oogaa oo lagu sameeyaa fii khidati albaladi, magaalada dhexdeeda, bikasri alkhaa'i weyaan. Nacam. Wa an tusallaa, waa in la dukadaa jamaacatan lagu dukadaa. Wa an yakuunuu 40, inay 40 yihiin baa shardiya. Axraaran xura wey, dukuuran rag ah, baaliqiina qaangaaray, mustawdiniina waddansado, macnaha muqiimiina oo musaafiriin aan ahayn baa laga wadaa. Nacam. Waxaa kaloo shardiya wa an laa tasbiqahaa, inaysan ka hormarin baa shardiya jumcada, walaa tuqaarinahaa, aysan la xiriirsanin wey, jumcatan jumco, fii daalika albaladi, magaalada oo jumcada lagu sameynayo. Nacam. Marka waxaa laga hadlaya ixraamka laga hadlaya, markuu ixraamka uu sameynayo inaysan xiriirka uusan imaan fi aakhir alixraam baa laga wadaa. Wa an yataqadamahaa, waa inaysan ka hormarin khudbataani laba khudbo. Wa an yataqadamahaa, waa inay ka hormartaa jumcada aan dhehe khudbataani laba khudbo. Marka laba khudbo marka waxaa la doonaya inuu udhexeeyo fadhi, shiikhana waa noo sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Faslun arkaanu lkhudbatayni, labada khudbo arkaantooda. Marka arkaan iyo shuruud farqi baa udhexeeya niri, waana soo sharaxnay. Marka waajibaadka khudbada marka waa maxay? Khudbada waajibaadka la doonayo waa maxay? Arkaanu lkhudbatayni, labada khudba arkaanteedu khamsatun waa shan. Xamdullaahi, Ilaahay mahadii oo lagu mahadiyo, fiihimaa labada khudbo in lagu mahadiyo subxaanahu wa tacaala. Wasalaatu ku sallin lagu salliyo cala nabiy, nabiga dushii, sala allahu calayhi wasalama, fiihimaa labada khudba dhexdooda. Waalwasiyatu, iyo dardaaran, bitaqwa, alla kacabsi laysku dardaarmo, fiihimaa labada khudba dhexdooda. Wa qiraa'atu aayatin, aayad in la akhriyo oo min alqur'aani ka mida qur'aanka, fii ixdaahumaa labada khudba midood. Iyo wa ducaau duce in loo duceeyo lilmu'minaati, muminiinta iyo muminaadka in loo duceeyo, fi lakhiirati, khudbada u dambeyso markii lasoo gebagabeynayo ayaa laga hadlayaa. Arkaantii marka waa maxay? Xamdullaahi fiihima, nabi sal ly slam alluu kumaadi jiray khudbadii khudbatulxaaja buu nabiga samey jiray sal alla alay slam, in alxamdu lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh haakada. Nabiga in lagu saliyo sal alla alay salama labada khudbo, in alwasiya bitaqwa, in la yidhaha uusiikum ayuha annaas uusiikum bitaqwa Allah, waxaa idin dardaarmaya alla ka cabsi. Nacam, dadka in loo dardaarmo weyaan. Iyo in la akhriyo aayad qur'aan, in la akhriyo labada khudbo midood hal aayad haye. Iyo in loo duceeyo mu'miniinta iyo mu'minaadka khudbada u dambeyso. Waxaa soo arooray xadiid bisanadin daciif in nabi sal ly slam kaana yastakfir, nabiga wuxuu macnaha dembi dhaaf buuna u dalbi jiray mu'miniinta iyo mu'minaadka. Wa fiihi jumco kasta wa fiihi dacfun. Marka macnada markii la arkaantan marka waa wax aan laga maarmin khudbada madhabka in intaan ay tahay waajib. Waan arki doonnaa insha Allahu tacaala haddii qofka khadiibka ah oo inta istaago oo yidhaha alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah ayuha annaas uusiikum bitaqwa Allahi, kadibna uu akhriyo ayad qur'aan u akhriyo labada khudba midda horan u akhriyo intaas, haddana uu ku soo celiyo mid ka mid ayad qur'aan uu ku daro, hal ayad uu ku daro, khudbada waa ansixaysaa cinda shaaficiya. Aa iska baxda dhag salaada iska tukado. Ha, nacam. Intaa marka waa iska waadixaan filaya, uma baahno ku celis, waa fahantiin baan filaya. Arkaan lkhudbatayn, labada khudba arkaanteedu khamsatu waa shan.
Xamdullahi, Ilaahay mahadii, Ilaahay ku mahadintii, subxaanahu wa tacaala, fiihima, labada khudba lagu dhex mahadiyo, iyo wasalaatu cala annabiyi fiihima, nabiga in lagu saliyo labada khudba dhexdeeda, nabiga in lagu saliyo, walwasiyatu bitaqwa fiihima, in laisku dardaarmo Alla kacabsi labada khudbo laisku dardaarmo, iyo wa qiraa'atu aayaati min alqur'aani, in la akhriyo aayaad ka mid a Qur'aanka, fii ixdaahumaa, labada khudba midood wey, iyo waducaa lilmu'minaati wey, in loo duceeyo muminiinta iyo muminaadka, fi lakhiirati, midda dambaysa. Faslun shuruudulkhudbatayni, labada khudba shuruudeeda, casharatun, waa 10. 10 shardi baa la doonayaa, 10 shardi baa la doonayaa markii la akhrinayo khudbada. Addahaaratu, dahaaro baa shardiya, can alxadathayni, labada xadad laga daariya. Ninka khadiibka ah oo khudbada akhrinaya maxaa laga doonayaa? Inuu ka daahiriya labada xadad. Waa soo barana sooma, alasqari walakbar. Asqari maxaan nidhi? Maa awjaba alwuduu'a, waa wixii weese waajibiyo. Akbarna maxaan nidhi? Maa awjaba alqusla. Nacam. Iyo wadahaaratu, in laga Daahir yahay, can najaasati, najaasadii, fi thawbi, maradii, walbadani, meesha lagu duka, walbadani macnaha jirkii, iyo walmakaani, meeshii markaa ow taagnaa, iyo wasru cawrati, cawradii asturideedii, iyo walqiyaamu, istaagid, cala alqaadiri, midkii awooday, iyo waljuluusi, fadhi la fadhinayo, baynahumaa, labada khudbo dhexdooda, fowqa dum'aniinati salaati, ilaa laga gaaro dumaanida salaad ilaa laga sameeyo, iyo walmuwaalaatu, xiriirin, baynahumaa, labada khudba la xiriiriyo, iyo haddana walmuwaalaatu, xiriirin, baynahumaa, labada khudba, iyo wa bayna asalaati, salaad in lagu dabadaro wey, iyo wa an takuunaa, waa inay ahaadaan wey, bilcarabiyati, iyo waa inay ahaadaan carabi wey. Wa an yusmicahaa, waa inuu khudbadaa maqashiiyo, 40, 40, wa an takuuna, waa inay ahaataa, kulluhaa, dhammaanteed, fii waqti duhri, duhriga waqtigii waa inay dhacdaa khudba, labada khudbaba. Meesha wuxuu ku sheegayaa shuruudii khudbateenka waa 10. Addahaaratu can alxadathiin. Shardi kale waa maxay? Addahaara can najaasati, nijaase in laga daar yahay. Khadiibka waa inuu nijaase ka daar yahay, maradiisa, meeshuu ku tagnay, dhar jirkiisa. Nacam, ilan salaaddii baa la gelayaa sooma, cawradii waa inay asturan tahay. Waa shuruuddii salaadan qaybo kaman kusoo marna wey. Waa inuu taagan yahay. Nabi sal slam, nabigu waa taagnaa jira sal slam, laakiin waa qofkii awoodo. Haddii macna aan awoodin uu fadhiisanaya isaga macduur wey. Waa inuu fadhiistaa labada khudba intuu dhexayso ilaa imise in la eg buu kuleeyahay dumaaniinati salaad. Meesha marka uu leeyahay fawqa lagama wado waa ka badantaa meeshaas, ogow. Fawqa bimacnaa waxaa laga wadaa wasuul, macnaha fawqa huna waa wasuul, bimacnaa waxaa laga wadaa in la eg waa inuu gaarsiiyaa dumaaniinada midii salaada aan ku soo marnay. Sheekh maxaa noo sheegay? Wa aqaluhaa biqadri subxaan Allah, intaasoo ka wada meeshaasoo ka wadaa. Laakiin waxaan soo rajaxnay, maxaan nidhi? Waxaa loo celinayaa curfiga ayaa loo celinayaa dumaaniinada. Nacam, waa soo sharxnay, xasiloonida ayaa laga hadlayaa. Waxaa ka mid ah shuruudda khudbateenka in la xiriiriyo labada khudbo. Khudbada hore inta akhrisa ka waran aas ka baxdo, banaankaas ka aado, soo wareegto, haddana soo laabato, ma lagaa yeelayo. Waa inaa xiriirisaa baa la doonaya, muwaalaad. Waxaa la doonayaa salaada iyo khudbadan in la xiriiriso ayagan, walmuwaalaatu baynahuma wa bayna salaati. Khudbada dhamayso, banaankaas ka aad, maya, waa soo laabato, haddana waa tukanayaa, maya, waa inaa xiriirisaa baa la doonayaa. Almuwaalaat saas baa laga wadaa. Waxaa ka mid ah shuruudda waa inay tahay labada khudba waa inay yihiin wa an yakuuna bilcarabiya, ha, waa inay yihiin carabi. Meesha marka markii la leeyahay khudbateynku waa inay carabi yihiin, madhabka waxaa laga wadaa an takuuna arkaanu lkhudbati bikalaami alcarab bis way, ma ahan in carabiga la dala maaha macnaha ya arkaanta khudbada bisaa la doonaya. Waa soo barna sooma, alxamdulilah tiri, nabigaa ku sallisay, kadib mataqaanaa waxaa u daarantay macnaha dadkii alwasiya bitaqwa, ya muminiinta u duceysay iyo muminaadka, labada khudbo hal ayadna u aqrisay, intaas waay. Inta kale marka waa ziyaado. Nacam, marka in arkaantan la ilaashabsaa la doonayaa, maaha in mataqaanaa arkaanta in laga tago. Hadda arkaanta ilaaliso khudbadii waa arag weeyaan, ama ku arag mataqaanaa luuqad kale, inta kale saarta adiga ku taallaa, arkaanta misaa la doonaya macnaha. Nacam, dadka qaar u fahmi macnaha in carabiga dhan waxaa la aqraa inay yihiin shardi mogta u fahansan, ha, madhabka lagama hoosaas. Waxaa ka mid ah wa an yusmicahaa 40. Tanna waa soo marna soo ma, waa ka soo hadalnay 40 inay maqasho qof, waa soo sharx, waa ka soo hadalnay, ku laaba mayno. Waa inay dhacdaa fii waqti duhri, ayadana waa soo marna, waa soo aragtay. Nacam, amarku carabka kusoo maraya fiiri marka.
Shuruudu lkhudbatayni, labada khudba shuruudeeda, 10 waa 10. Addahaaratu, ka daahir ahaansho weye, can ilxadathayni, labada xadath waa in laga daahir yahay, alasqari kii yaraa, waalakbari kii weynay. Wadahaaratu, ka daahir ahaansho laga daahir yahay, can najaasati, nijaasadii, fi thawbi, maradii, walbadani, jirkii, walmakaani, meeshii lagu tukanayay. Wasrulcawrati, cawradii asturkeed baa shardi ah, iyo walqiyaamu, istaagid weye, cala alqaadiri, kii awooday, iyo waljuluusu, fadhi, baynahumaa, labada khudbo oo la fadhiisto, fowqa dumaniinati salaati, inta laga gaarayo dumaniinati salaa, in ka badan laga muudaya. Waa idin sheegay in leeyaa laga wadaa dumaniinadii aan kusoo barna salaadu sheekh ka wadaa. Iyo walmuwaalaatu, xiriirin oo la xiriiriyo, baynahumaa, labada khudba dhexdooda, iyo walmuwaalaatu, xiriirin in la xiriiriyo, baynahumaa wa bayna asalaati, wa bayna asalaati, khudbateenka iyo salaada in la xiriiriyo. Wa yakuuna bilcarabiyati, waa inay yihiin khudbateenkaasi, an takuuna bilcarabiyati, waa inay tahay carabi weeyaan, carabi waa inay ahdaan. Arkaanta laga wada macnaha, an takuuna arkaanu lkhudbatayni bikalaami alcarabi. Nacam. Wa yusmicaha, waa inuu maqashiiyaa, 40, 40. Wa an takuuna, waa inay ahaataa, kulluhaa, dhammaanteed, fii waqti duhri, duhurka waqtigiisa. Faslun. Alladii yalzamu lilmayiti arbacu khisaali. Meeshan waxaa lagu sheegayaa kayfiyatu almayit, aljanaasa, meydkii axkaamtiisii qayb ka mida ayuu sheekha inoo sheegaya oo aan laga maarmin. Nacam. Faslun. Alladii kii yalzamu laazimahayo lilmayiti, meydka u laazimi, arbacu khisaal, afar shay weeye: qusluhu, dhaqidiisii, wa takfiinuhu, kafanayntiisii, wasalaatu calayhi, dushii in lagu dukado, wa dafnuhu, duugidiisii. Intaa marka waxay ku waajibi baa laleeyahay calaa dariiq alkifaaya. Haddii muslimiinta qayb ka mid ay sameeyaan, inta kale wuu ka dhacayaa waajibka, fardu kifaaya la yidhaha. Nacam. In meydkii la dhaqo, la kafaro, lagu dukado, la duugo. Nacam. Aqalul qusli tacmiimu badanihi. Marka waxuu shiiqa marka meeshaa jira, marka siqdiga ama ilmaha hadday soo dhacaan dhiciska ah, xukunka uu leeyahay waa gooni. Axkaamtan isaga farqi baa u dhexeeya, tafaasiil baa ku jira ilmaha soo dhaco xagga madhabka, ilmaha dhiciska ah. Nacam. Ilmuhu hadday soo dhacaan madhabka asagoo leh xarakaad ay ku jirta, nafsada ay ku jirto, ilmaha dhiciska ah hadduu soo baxo asagoo naf ay ku jirto, hadduu soo baxo oo sameynaya xarakaad, xukunkiisa wuxuu lamid yahay qof weyn oo kale. Maxaa u waajibi xagga madhabka? Qusluhu, takfiinuhu, asalaatu calayhi, dafnuhu. Inkasta oo soo arooray nebiga inuu xagga wujuubka, nebiga ilmo aan qaan gaarin buu nebiga sidii Ibraahim nebiga kuma uusan tukan. Wuxuu dhintay asagoo jiro 18 bil, hal san iyo xoogaa. Marka xadiiska wuxuu tusinayaa in waajib aysaneen, soo ma jeedid, xagga daliil ahaan. Laakiin madhabka hadduu dhiciska uu soo baxo asagoo sameynaya xarakaad, wuxuu la mid yahay kalkabiiri. Hadduu soo baxo asagoo suurad leh binu aadam, laakiin wax xarakaada aan lahayn, kaa salaada waxa ahayn waa lagu sameynaya. Famnac salaatan wa sibaac tubila. Oo maxaa la sameynay? In la kafaro, in la dhaqo, in la duugo. Afaana soo ma? Nacam. Haddii suurad binu aadan uusan wadanba, cadar hiliba soo dhacay waa mugta, soo ma? Markaasi wax waajiba ma lahan. Afaana soo ma? Lam yajib shayun. Nacam. Intaa marka waa masale guud wey. Faslun. Aqalu lqusli, qubays unta u yar, tacmiimu badanihi, jirkiisa in lagu camimo weye, bilmaa'i, biyo, jirkiisa in biyo lagu camimo weeyaan. Nacam. Marka qofka hadduu dhinto, indhaha ayaa loo laabaa, indhaha loo laabaa. Waxaa laftana mara baa saa lagu xiraa, maraasaa lagu xiraa si aysan afka u kala qaadmin. Xoogaa hadduu joogo afka waa kala tegaya, lama rabo afka maftuux noqonayo xoogaa. Marka waa la isku celiyaa. Nacam. Xibnihiisna waa la jilciyaaho. Xibnaha haddii saan asago loo dhaafo wuu adkaanayaa, waa la isku soo celiyaa. Nacam. Dharka waa laga baxshaa oo ku dhintay dhar waxaa maraa marka lagu didaa. Nabi sal slam markuu dhintay mara lagu diday, sujiya calayhi sal slam biburdin. Nacam, mara lagu didaa. Waxaa la sameeyaa marada la saaraana macnaha madaxa loo geliya inta madaxa marada markii saa loo saaro, Saysan u dhicin marada baa qoortaasaan loo soo geliyaa darafkeeda, daraf kale lugaha saa la geliyaa. Kadibna caloosha waxaa laga saaraa xoogaa wax culus, wax culaysa baa laga saaraya caloosha. Taas macnaheedu waxa weeyaan sowsan u mataqaana us u dibirin waay. Haddii la saaro xoogaa culaysa ma dibirayo. Waa macnaa wax mujaraba oo la ogaado weeyaan. Nacam, waa maqal, waa la sameeyaa. Nacam, dhinaca midigeedana loo seexiyaa weeyaan. Inta loo dhaqitaanka la diyaarinayo wey. Aqalu lqusli, qubays inta u yar, tacmiimu badanihi, jirkiisa in lagu camimo weeye, bilmaa'i, biyo. Jirkiisa biyo baa lagu camimayaa. Haye, wa akmaluhu, qubays inta ugu dhammaystirana, an yaksila, waa kan, an yaksila, waa inuu dhaqaa, saw'atayhi, labadiisa xun, cawrada buu dhaqayaa hore iyo gadaal. Wa an yuziila, waa inuu zuuliyaa, alqadara, wasaqda, min anfihi, sankiisa. Wa an yuwadi'ahu, waa inuu u weyse qaadaa. Wa an yadluka badanahu, jirkiisa waa inuu ku daliigaa, bisidri, gob, bisidri gob wey, waa geed baxo macnaha oo saabuun oo kale oo lagu oo nadaafadda qayb ka qaato. Wa an yasuba almaa'a, biyo waa inuu ku shubaa, caleyhi, dushiisa, halaatan, saddex. Qaabkan waxa weeye waa qaabka ugu fiican weeyaan. Marka hore qofka inta aan loo istijiin ka hor baa waxaa la sameynaya xoogaa waa lasoo fariisinayaa. Qof xoog le baa soo waa la fariisinayaa. Marka gadaal baa xoogaa loo sameynayaa, tiir baa xoogaa yaraa mataqaan saa loo sidiicinaya. Kadibna caloosha marka laga daliigayaa si usoo baxaan xoogaa wixii soo dhow si usoo baxaan. Kadibna gacanta wax lagu xiranaya, gacanta weliba bidixeed baa mara lagu xiranayaa, waa loo istijiinayaa. Nacam, markii loo istijiya marada waa la tuurayaa. Nacam, kadibna mara kale buu gashanayaa, sankoo mataqaanaa kasoo dhaqayaa wixii mataqaanaa wasaq ah, wuu cadaydaa xoogaa yar mataqaanaa uu waxeynayaa. Kadibna uu weyse qaadayaa isagoo nool oo kale, sida u weyse qaadan jiray buu ugu weyse qaadaya weyaan. Nacam, jirkii marka waxaa lagu dhaqayaa bisidri. Marka dee waxaad la samaynayaa saabuuni lagu dhaqayaa wixii mataqaanaa oo wasaqda nadiifinayay. Saddex. Nacam, haddii mataqaana waxay ka soo baxaanna waa la badinayaa, ha, waa la badinayaa inta ku filan. Nacam, marka waxa xataa waa loo shalleeyaa. Culamada Shaaficiyada waxay leeyihin waa loo shalinayaa isagoo no, macnaha waa la ixtiraamaya mogta kalxayi, waa la qurxinayaa. Allahu akbar. Aqalu lkafani. Nacam, marka intaan bal aan soo laqbeeyo, waa iska waadixaan filaya. Aqalu lqusli, qubays inta u yar, tacmiimu badanihi, jirkiisa in lagu camimo wey, bilmaa'i, biyo. Wa akmaluhu, inta ugu dhammaystirana, an yaksila, inuu dhaqo weeyaan, saw'atayhi, labadiisa xun. Wa an yuziila, waa inuu zuuliyaa, alqadara, wasaqdii, min anfihi, sankiisa. Wa an yuwadi'ahu, waa inuu u weyse qaadaa. Wa an yadluka badanahu, jirkiisa waa inuu daliigaa, bisidri, gob. Marka sidriga waxbaa lagu nadiifiyaa, laakiin saabuuni waxaa la iska isticmaalaya. Wa an yasuba almaa, biyo waa inuu ku shubaa weeye, caleyhi, dushiisa, halaatan, saddex. Marka biyaha inta lagu qaso marka u dambeyso oo mid u dambeyso baa miski baa lagu qasi jiray, markaas baa qofka aasaa lagu shubaya marka si usoo carfo. Nacam. Allahu akbar. Aqalul kafani, kafan inta u yar, thawbun, waa maro, yacumuhu, qofka camimo. Hal maroo qofka jirkiisa oo dhan caminto, hal maro ah baa ku filan weeyaan. Nacam, haye. Wa akmaluhu lirajuli, wa akmaluhu, kafanta inta ugu dhammaystiran, lirajuli, binisbati lirajuli, ragga haddii la fiiriyo, ninka haddii la fiiriyo, halaathu lafaa'ifa, saddex maro wey. Sheekhi wuxuu dhihi macnaa halaathu lafaa'ifa, saddex shanley. Shanley maro macna dadka qaar dhihi jiray shanley mogta, shanley macnaa adiga saddex maro unbaa laga wadaa. Walilmarati, haweentiina, qamiisun, waa qamiis, iyo wa khimaarun, khimaar wey, iyo wa izaarun, maro hoose, iyo wa lifaafataani, laba shanley ama laba maro macnaha. Haa, meesha waxaa weeyaan ragga saddex maro wey. Waxaa soo arooray nabiga sal slam annahu kufina fi thalathati athwaab yamaniya biid. Nabiga saddex maro baa nabiga ah lagu kafanay oo Yaman laga keenay oo cadcad. Nacam, oo ah wax qamiisna aan ku jirin, ciyaamadna aan ku jirin. Haweenta ayada waxa weye Shaaficiyadu waxa weya way kala farqiyeenoo cawradeeda ba adag bay dheheen. Marka shan maro ayaa haweenta ayaa loo isticmaalaya. Nacam, mara oo mataqaanaa qamiisa oo dirac camal ah, dirac ahaan loogu gelinaya laga wadaa, dirac qamiis dirac ahaan laga wadaa macnaha. Ha, iyo madaxana waa loo xirayaa, hoosna maraa lagu xirayaa, waa meesha gogarda camal ah booskeeda maraa hoos looga xirayaa, iyo laba marona waa lagu kafan baa lagu dhigayaa geb. Xadiid baa soo arooray oo ishaarahaya in shan maro haweenta loo isticmaalayo. Xadiidkaa fii sanadii dacfun ayaa ku sugan. Nacam. Wa akmaluhu Akmalulkafani aan dhahay aqalulkafani, kafan inta u yar, thawbun waa maro, yacuumuhu qofka meydka camimo macnaha oo dhammaantiis la gelinayo. Wa akmaluhuna weeye inta u dhammaystiran, lirajuli ninkii halaathu lafaa'ifa, waa saddex maro ama saddex shanley. Walilmar'ati haweentiina qamiisun wey iyo wa khimaarun, mara khimaaro madaxa loo gelinayo, iyo wa izaarun. Soomaalida macnaha khimaar bay dhan mugta qaybtan hor macnaha, iyo wa izaarun iyo maro hoose, iyo wa lifaafataani iyo labo maro ama laba shanley saa rabta dheh. Marka dabcan sida ugu fiican maro ma taale yahay xogaa cimaamada, cimaamad adeerkeen, cimaamada idhi cimaamada saa. Marka sida ugu fudud qofka waxaa la sameynayaa maradan labada gees baa laga qabanayaa. Aawa qof soo istaagay. Keen. Ujeeda saan sigo saan noqonaysaa marada mugta, marada saan waay, marada waxaa kafanta waa sida ugu fiican waay. Saan soo laab, marka soo laab, haddana soo laab, haddana soo cani macnaha, soo laab, haddana soo laab. Nacam, ma soo keena soo. Marka meydka markii waa sida ugu fiican waay, meeshaas dhinacaa laga dhigaya. Marka waa la qaadayaa dhabarkiisa, waa la qaadayaa soo ma dhinacaa loo rogi maa mugta dhex marka la sii marsiinayo hoos laga gelinayaa.
Dhabarka.
Haa, saan noqonaya, saas waxaa saa markii loo geliyo waa saan la leeyahay, saas soo ma? Nacam, waa laga bixinayaa marka haddana saas u dhaasay soo ma? Waa kaas ujeedada. Haddana kadib hoos baa laga bixinaya, muxuu noqon marka? Gebi waay, dhag waa marka meydkii waa astay. Waa dariiqa ugu fudud macnaha. Nacam, inta qof inta lasoo qaada marada inta la fidiyo la dhigi lahay waa shido.
Gees gees loo dhigo.
Nacam, maas baa la sameynaya marka. Marka maradaas laba qofaa labada gees ka qabanayso, way duubayaan dhag, marka hoos baa laga gelinaya marka. Haa, la soco. Nacam. Faslun arkaanu salaati janaasati, janaasadii arkaanteeda salaada. Nacam, markii la dukanayo, markii lagu dukanayo meydka arkaanta maxaa la iska doonaya marka? Arkaan salaati aljanaasa. Faslun arkaanu salaati aljanaasati sabcatun, waa toddobo. Toddobo rugni baa la doonaya, oo bimacnaa haddii arkaantan la waayo salaaddii ma ansaxaysa wey macnaheeda. Alawalu kan hore anniyatu, waa niyo. Niyo baa la doonayaa, oo qofkii wuxuu niyeysanayaa inuu ku dukanaya meydkan ayuu niyeysanayaa. Waxaan ku dukanayaa meydkan baa niyeysanaysaa, laakiin maa macnaheeda inuu imaamka yidhaha shardi maaha. Macnaha waxaan ku tukanaynaa gabar ama nin baan ku tukanaynaa, taasi wax shardiya maaha. Meyd un baa la rabaa meesha, ileen waxaa hadda magaca, hadda magacii waa tagay mogta, magaca meyduu wataa. Haa, qaar baa arka aimada qaar mikrofoonku qaada wuxuu leeyahay waxaan ku tukanaynaa buu nin ama naag buu leeyahay. Haa, nacam, anniyatu niyo weeyaan. Waxaa kaloo athaani ka labaadna arbacu takbiiraatin, afar takbiir weeyaan, afar takbiir. Waxaa soo arooray nabi sal slam ilaa inuu gaarsiiyey ilaa shan, shanaa soo aroortay, ilaa sagaal takbiiraa soo aroortay. Nacam, laakiin dabcan inta u yar, inta marka inta u yar alaqal waa maxay? Waa afar. Xadiiska waxaa warinaya sheekhayn Bukhaari iyo Muslim. Nabi sal slam markuu dhintay Najaashi, nabi wuxuu ku tukaday afar takbiir. Athaalithu kan saddexaad alqiyaamu, waa istaagitaan, cala alqaadiri, midkii awoodo wuu istaagayaa. Ninkana waxaa laga istaagayaa xaggee? Madaxaa laga istaagayaa hadduu nin yahay qofka meydka ah. Haweentana dhexdaa laga istaagayaa, sida soo aroortay, hadihi sunna. Nacam, qabso, rajulku waa weya waa madaxa, ra'suhu, haweentana waa maxay? Waa dhexda, wasadka weeyaan. Alraabicu kan afaraad qiraa'atu alfaatixati, faatixadii akhrinteedii weeyaan, arkaanta bay ka mid tahay. Alkhaamisu midda shanaadna asalaatu waa kuseen lagu saliyo. Muxuu idin qoray? Maya, qiraa'atu alfaatixati muxuu yidhi? Haa, midda hore waaye, sax. Marka waxaa la aqrinaya faatixada, macnaha takbiirta hore waaye. Marka ta Allahu akbar aad aqrinaya faatixada. Athaaniyatu alkhaamisu midda shanaadna waa maxay? Asalaatu kusan lagu saliyo cala annabiy, nabiga sal ly slam, nabiga dushii sala allahu alayh wasalam, bacda athaaniyati, takbiirta labaad nabiga baa lagu salinaya. Asaadisu rukniga lixaadna adducaau waa ducoon loo duceeyo lilmayiti meydka bacda athaalithati, takbiirta saddexaad midka u duceynaysaa. Ducooyinka soo aroor waxaa ka mid a xadiidkiis Cawf ibn Malik Kama rawaa Muslim fi saxiixi, waatuu yidhi mataqaana waxaan jeclaystay, tamanaytu an akuuna ana dalika almayit buu yidhi. Nabiga duca fiican buu nabigu duceeyey, allahuma ighfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu waaqim nusula wasic madkhalahu. Ducadii dheereed, ducaad u fiican buu nabiga u duceeyey sal ly slam. Nacam, in markaa meydka loo duceeyo wey. Asaabicu, kan toddobaad waa maxay? Assalaamu, waa salaam naqsiga weyaan. Nacam, arkaantii waa intaas, waa iska waadixan filaya, uma baahno axkaan iyo Fiqi kale kuma jiro. Nacam, waxaan sameyn kastaba. Faslun, meedkii marka xagee lagu dugayaa? Addafnu marka aan marinaa soomaan, dhaqidii waa ka soo baxnay, salaaddii waa ka soo baxnay, haakada. Aqalu dafni, duugidda inta u yar, xufratun waa god, taktumu qariso, raa'ixatahu shiirkiisa, qofka shiirkiisa ama urkiisa qarisa, wa taxrusuhu ka waardiyeysa oo ka ilaaliso, min asibaaci dugaagga iyo bahallada la soo bixi lahaa ka waardiyeysa. God noocaasoo ayaa la doonayaa. Xufratun god baa la doonayaa, taktumu qariso, raa'ixatahu raa'ixata almayiti, meydka mataqaanaa shiirkiisa ama urkiisa, wa taxrusuhu ka ilaaliso ka waardiyeysa, min asibaaci dugaagga bahallada. Intaa marka god adiga waa la qiyaasaa, god macnaha oo qofkani Allah leeyahay bahal hadduu faaga xataa ma gaari karo ya amaba ma haweysan kara macnaha ayaa la qodayaa. Haye, wa akmaluhu waxaa ugu dhammaystiran qaamatun, wa akmalu dafni, duugidda waxaa ugu dhammaystiran qaamatun istaagitaan iyo basdatun gacmo fidin. Inta ugu dhammaystiran waa maxay? Qof dhedhexaad ah oo aan aad u dheereen aadna aan u gaabneen oo dhedhexaad inuu inta istaago haddana gacmihiisa fidiyo, godleeg ayaa la doonaya macnaha. Inta ugu dhammaystiran wey macnaha laga wadaa, inta ugu fiican macnaha. Haa, wa akmaluuhu inta ugu dhammaystiran qaamatun waa istaagitaan iyo basdatun gacmo fidin. Wayudacu waa la dhigayaa khaduhu dhabankiisa cala turaayo baa la dhigayaa. Cumar radia allahu canhu, Cumar wuxuu markuu dhimanay wuxuu darmay in la dhigo lixdiga qabriga markii la dhigayo in dhabanka loo dhigo. Haa, dhabanka in loo dhigo wey, dhulka waxba isu dhexin, ciidda waxba isu dhexin. Halkaas baa laga deliishadaa, halkaa baa laga deliishadaa. Wayajibu waxaa waajiba haddana tawjiihu in loo jiheeya ila alqiblati qiblada, xagga qiblada in loo jiheeyo ayaa la doonayaa. Kalmusallii nin dukanayo kale, haa, nin dukanayoo kale weeyaan. Intaa marka waxa weeye waxyaabaha la doonaya wey. Waa iska waadixaan filaya. Qofkii macnaha in qabri fiican loo qodo, dhabanka loo dhigo, waa in aan naqaano macruufa, qibladan aan u jihino, wax ishkaala kuma jiraan filaya. Haa, faslun yunbashu lmayitu, meedkii waa la faagahayaa, liarbaci khisaalin, afar shay baa loo faagayaa. Lilqusli dhaqitaan baa loo faagahayaa, idaa lam yatagayar hadduusa isbedelin jirkiisi, macnaa hadduusa isbedelin. Walitawjiihihi in loo jiheeya baa loo faagayaa ila alqiblati qiblada. Walilmaali xoolihii baa loo faagayaa, idaa dufina macahu haddii xoolihii la duugo qabriga qof kale la duugo, macahu maca almayit. Walilmaraati haweentii waa lasoo saarayaa, idaa dufina haddii la duugo janiinuhaa uurjiifkeedii, cunugii ugu jira caloosha baa lala duugay, macaha la jirkeedii. Wa amkanad walxaal haddana amkanad ay suuroobi xayaatu noloshiisa ay suurowday. Waa maxay qabri qofkii dhintoo la duugay ma lasoo faagi karaa? Meeqaa loo faagi karaa? Waxaa loo faagi karaa qofkii haddii laga iloobay qubayskii, macnaha dhaqitaankii baa laga iloobay, waa lasoo faagaya, waa la dhaqaya, lagu celinaya. Laakiin waxaa shardiya idaa lam yatagayar, haddii uusan doorsoomin. Nacam. Walitawjiihi ila alqiblati waxaa la mid a macnaha doorsoonka qubayska, waxaa la mid a haddii biyo la waayo matalanba, waxaa la mid a macnaha qubayska matalanba qofkii jirkiisi waa la gubay, biyo qofkas macnaha biyo lagu dhaqi maa, waa loo booranayaa bis, waa loo booranayaa, markaas baa la dugayaa, booraysigii baa laga iloobay, waa lasoo bixinaya marka. Haa, qubayska waa dhaqaa bis baa macnaha qofka jirkiisi bis daaya mogta waa gubtay, marka waa loo booranaya. Walitawjiihi ila alqiblati, qibladii in loo jiheeyey baa laga iloobay. Nacam, waa loo faagayaa xagga madhabka, daliilaad ku cad ma jiro midaan oo kale. Walilmaali idaa dufina macahu, nacam, xoolo ayaa fara badan baa ku dhacay, waa la soo bixinayaa, xoolihii baa laga soo qaadaya, kadib baa lagu celinaya meeshiisa.
Walmarati idaa dufina janiinuhaa macaha, haweentii ilmo uur bay lahayd, waa lagu duugay. Kuwa xoogaa fiqiga aan ku ficnayn baa mataqaana helayo, iska duugay, iska waa bobsiyin. Waxaa dhakhtarkii wuxuu yiri, Allah leeyahay, mataqaanaa gabadhii uura laheede waxaa laga yaabaa in mataqaanaa uu suurtagal yahay ninka cunug inuu nool yahay, marka hala qodow leeyahay, marka waqtigii laga gaaro haa waa la soo bixinaya, waa la jeexaya, waa laga soo bixinaya canuga. Nacam, haa. Marka waa gooro markaas? Waa hadduu cunugaas jiro 6 bil iyo wax ka badan, markaas waxaa waajiba in la qodo godkii tadaarukan. Haa, waa laga daba tegaya. Nacam. Yumbashu lmayitu, meydkii waa la faagahayaa, liarbaci khisaalin, afar shay baa loo faagayaa: lilqusli, dhaqidii, idaa lam yatagayar, haddii uusan isbedelin, walitawjiihi, ujiheyntiisa loo jiheeyo, ila alqiblati, qibladii, walilmaali, xoolahii, idaa dufina, haddii la duugo, macahu, maca almayit, walilmarati, haweentii, idaa dufina, haddii la duugo, janiinuhaa, urjiifkeeda, canuga ku jira caloosha wey, macahaa, la jirkeeda, wa amkana, haddana ay suroobi, xayaatuhu, ilmaha inay nool yihiin, inuu nool yahay. Fasl, fasalkan baa ku keenana insha Allah. Waxaan gaarsiinayna azakaat baan gaarsiinaynaa. Alisticaanaatu, kaalmooyinku, arbacu khisaalin, waa afar kaalmo dalabka macnaha. Alisticaanaatu, kaalmo dalabyaashu, arbacu khisaalin, afar shay weeyaan. Qofkii matalaya markuu dahaaro qaadanayo kale, ya haddii lagu saacido, biyo lagugu saacido, axkaam baa ka jirta meesha oo ka imaanayso. Dhegeyso marka, afar shay, afar xukun waay: mubaaxatu, mid bannaan, wa khilaafu alawlaa, mid la yidhaa, wa makruuhaatu, mid karaahiya ah, waajibatu, mid waajib ah. Falmubaaxatu, midda bannaan, hiya iyadu waxa weeyaan taqriibu lmaa'i, biyo soo dhoweynteed. Qof weyse qaadanayay baa biyo u dhoweysay, inta u shubtay caag baa u dhoweysay. Ya haa, waa wax iska caadi ah, mubaaxaadka waay. Hadda nabiga saxta waa loo samey jiray, soma saxaabada waa samey jirin, waa wax iska macruuf oo la yaqaan. Haye. Wa khilaafu alawlaa, sida habboon wax khilaafsan, bimacnaa sida fiicneed wax khilaafsan. Masala usuuliya baa la khilaafu alawlaa, alaxkaam atakliifiya baa la yidhaha. Hiya iyadu waxa weeye sabu lmaa'i, biyihii in lagu shubo, calaa naxwi lmutawadi'i, kii weyse qaadanayay dhinaciisa. Annaxwi huna waxaa laga wadaa xagga jihada wey, ay calaa jihada xagga qofka weyse qaadanaya baa biyaha lagu shubaya. Qof iska caadi oo caafimaad qabo oo kaa feera weyn inaa ugu shubta biyo, anaa weyse u baahan yahay, markaasaa biyo ugu shubaysaa. Xogaa marka nuuc waxay tusinaysaa xogaa yar, ma ogtahay, oo xogaa maanta kibir xogaa yar ya ay xogaa aan laga dhinsanaya, ma ogtahay. Marka waa sida habboon bay khilaafsanta buu ku leeyahay sheekh, khilaaf alawla wey. Walmakruuhaatu, mid kale ah karaahiyo, hiya iyadu waxa weeyaan liman, waa shaksi, yaksilu, dhaqayo, acdaa'ahu, xibnihiisa, acdaa almutawadi'i wey, kan weyse qaadanayo xibnihiisa. Qof baa weyse qaadanayo oo caafimaad qabo, inaad weysada adiga u weyse qaado, wejiga u dhaqdo, gacmaha u ya ayada waa kibir xoogaa ku jira, magta xoogaa yari isla weynna ku jira, xoogaa nooc ka mid a aa laga daray, soo ma jeed? Haa, taasna waa karaahiyaba, karaahiyo weyn. Walwaajibatu, midda waajibka, hiya iyadu lilmariidi, kii jirana wey, cinda alcajzi, qofkii xoogaa xanuunsanaay yaa in la saacido, taas waa waajib midaas. Marka waxa axkaamta marka waxaa la yidhaha alaxkaam altakliifiya. Marka ilaa midaan khilaaf alula haddii ayaa tan khilaaf alawlaa, khilaaf alawlaa waxaa ku daray sheekh la yidhaha Imaam alxaramayn. Marka shan baa caan ah, waa maxay? Alwaajibu, almanduubu, alxaraamu, almubaaxatu, alkaraahiya, shantaa cinda alusuuliyiin. Waxaa marka uu ku daray sheekh Imaam alxaramayn oo ka mid ah culamada shaaficiyada, wuxuu ku daray khilaaf alawlaa. Hadda midda nuusha marka farqiga u dhexeeya karaahiyada iyo khilaaf alawlaha ayaa farqiga u dhexeeya daqiiq ah oo xoogaa xeel dheer, kale aan ugu tagayna insha Allahu tacaala. Marka waa iska masaala iska macruufa. Alisticaanatu, kaalma dalabyaalku, arbacu khisaalin, afar shay wey: mubaaxatun, mid bannaan, wa khilaafu alawlaa, mid la yidhaha khilaafu alawlo, wa makruuhatun, mid karaahiya, wa waajibatun, mid waajib ah. Falmubaaxatu, midda bannaan, hiya iyadu taqriibu lmaa'i, biyo soo dhoweynteed wey, biyo in lagu soo dhoweeyo. Wa khilaafu alawlaa ay mukhaalifun lilawlaa wey, sidaa habboon mid khilaafsan wey, macnaha sida waa laga fiican wey. Hiya iyadu waxa weeyaan sabulmaa'i, biyo in lagu shubo wey, calaa naxwi lmutawadi'i, kii weyse qaadanaya dhinaciisa inaa biyo ugu shubto weelkii saa ugu tiraa asagoo inuu weyse qaato. Walmakruuhaatu, midda la kahsaday oo la dhibsaday waxa weeye iyadu waxa weeyaan liman shaksi baa loo kahsaday yaqsilu dhaqayo acdaa'ahu, acdaa'a almutawadi'i, kan weyse qaadanaya xibnihiisa. Qof weyse qaadanayo inaa u weyse qaado macnaha Walwaajibatu mid waajib ah hiya iyadu waxa weeyaan lilmariidi waa kii jiranay cinda alcajzi markuu cajiso, qofkii weysadii ka cajisa macnaha inuu weyse qaato baad u weyse qaadaysaa. Taasi marka waa waajib, waa kaalmo waajib ah macnaha. Faslun intaa noo joogo, waxaan ka bilaabaynaa zakada insha Allah isbuuca soo socda. Kitaabka darsigu waa insha Allah markaan waa gabagabo. Wabillahi tawfiiq, wallahu aclam bisawaab min kulli caalimin. Aadir.